War maadaama maanta ictiraafka inoo sii galay, war dadka sidaa u fikiraya ee meytiday shalay laayeen abaalmarin ka doonaya, ilbaah baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin dhiibaye, ma kuwaasaynu maanta la ficiltannaa aynu Somaliland ku eegnaa? Ma kuwa garan la war wixii maanta gacantiinnay ku jirtaaye, gacantiinna yaanay ku burburin, kuwa ka fikiri lah ee hablihii iyo maxaanku dhahday maatidii intay ragga u weydaartaan maanta guryaha kala soo baxaya, war maanta wixii gacantiinnu ku jiraaye yaanay ku burburin aan garanaynin, war ilaah baan idinku dhaariyey, kuwaas yaynaan la ficiltamin ilmaadeeray Subayra walow ilmaadeeray. In badan baynu juhdi weyn baynu soo galnay, dadaal baynu soo galnay, qaran baynu dhisaynay. 35 sannadood baynu qaran dhisaynay. Aynu dhisna 35-kaa sannadood reerka Habar Awal la yidhaa iyagaa ku tabcayo, tacabka ugu badan iyagaa ku lahaa, tacabka ugu badan iyagaa ku lahaa. Marka haddaba maanta waxaan idin odhan lahaa, waxbaa jira oo maxaan ku dhahay dee maanta waynaga arkaynaa halkay sheekadu marayso, halkay sheekadu marayso waynaga arkaynaa. Marka innaga maanta maadaamaynu 35 sannadood tacabkooda soo lahayn Somaliland, war in maadeereen maanta laba daran mid dooro ayaa ina hor taalla. 35-ka sanno waxaynu sugaynay ictiraaf buu ahaa, ictiraaf buu ahaa aynu caalamka ka sugaynay. Maantana halku marayo waynu ognahay. Labayna hor yaallo. Markaa inaynu ictiraafkeennaa maanta gacanta ku adkaysanno, aynu maanta maxaan ku dhahay ictiraafkaa ilaashanno, iyo inaynu beesha Garxajis iska celinno, labadaasiba waa laba daran kala dooro. Kol haddaanu qofku garanaynin Somaliland waxay ku burburayso, kol haddaanu garanaynin waxa ummadda kala kaxaynaya, kol haddaanu garanaynin waxa turxaanta iyo turanturada keenaya, kaa innagoo ka soconnaa la qaatay. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qodaxi meesheede kolley isteyn mayna reerkane. War ilmaadeerayaal, maanta inta aynu ictiraafkaa helayno, Subeera walow, maanta intaynu ictiraafkaa helayno, war ilmaadeerayaal, aynu maanta ukaadinoo cagta aynu u dhigno. Kolley inagu wax ma doonanayno, innagaa layna qodqodaya, innagaa layna doonaya, maatideennii laynoo weydaaranaya. Laakiin qofku haddaanu kula fahmaynin, kol haddaanu kula fahmaynin, waar waxa qarankii turxaan ku noqonaya ee turaanturro ku noqonaya ee ictiraafkii maxaan ku dhahdaayay dee isna turaanturro ku noqonaya, qofku haddaanu garanaynin buu iska noolow kaa iska socda uu yahay. Maxayna kale inoo yaalla, ilmaadirayaal? Ilaah baan idinku dhaariya, maxaa inoo yaalla? Nimanka maanta waxaan arkayay maalin dhaweed niman waaweyn oo ciro leh oo buurtii gacan, maxaan ku dhahay, jabhaddii Gacan Libaax baanu lahay, maxaan ku dhahdaa, ay ku faanaya oo ku andacoonaya ciidankii qarankii aanu laynay abaalmarinna lagama siinin. Abaalmarin hadda waa ciidankii qarankii laayeen, abaalmarinna lagama siinin leh. Ilmaadirayaal, ilaah baan idinku dhaariyay, ma kuwaasaynu la ficiltanaa? Ma waxa noocaa u hadlaya ayaynu la ficiltanaa? Aynu maanta Subeera walow ficil ka dayna. War ummaddan innagaa markii horeba wadnay, war dadkan innagaa markii horeba waxaan u tilmaannay oo toostoosinaynay oo maxaanku dhahdaayay hawsheeda wadnay. War maadaama maanta ictiraafka inoo sii galay, war dadka sidaa u fikiraya ee meytiday shalay laayeen abaalmarin ka doonaya, ilbaah baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin dhiibaye, ma kuwaasaynu maanta la ficiltannaa aynu Somaliland ku eegnaa? Ma kuwa garan la waar wixii maanta gacantiinnay ku jirtaaye, gacantiinna yaanay ku burburin, kuwa ka fikiri lah ee hablihii iyo maxaanku dhahday maatidii intay ragga u weydaartaan maanta guryaha kala soo baxaya, war maanta wixii gacantiinnu ku jiraaye yaanay ku burburin aan garanaynin, war ilaah baan idinku dhaariyey, kuwaas yaynaan la ficiltamin ilmaadeeray. Kolley isma daynayno ictiraafkaa maalinta aynu si buuxda gacanta ugu dhigno ee ay gacanteenna soo galo. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay ilmaaday, qodaxi meesheed bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Kolley isma gafaynee, maalintaasaa midkeen Hargeysa u hadhi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin intay sidan yihiin yaynaan la ficiltan. War intay wuxuu sidan yihiin yaanay maxaan ku dhahdaye ciidankii qarankay laayeen ay kuwa faanayaan ee abaalmarin kumaan helin, ha laygu abaalmariyo. Cira waxaa maraallibu kala yihi, wuu maqlaya, wuu arkaya, wuu ka socdaa. Ragga abaalmarinta ka doonaya ciidankii qarankee la laayay, dee ka abaalmarinta ku siinaya ayaa isna kaba sii liitee. War bal inta ay maxaanku idhaahdayey hawshaasi ina dhaafayso ictiraaf. Habara walow ilmaadiraya, waxaa la yidhi laba naagood baa beri isku qabsaday ilmo yar. Boqor caadilay ula tegeen oo waxay ku yidhahdeen, boqor, ilmaha yar baan isku haysana, waan idiin kala goynayaa buu yidhi. Tii dhashay Tii aan dhalin waxay tidhi noo kala goo markiiba. Tii dhashana waxay tidhi hayga kala goynayna, isaga wada sii. War maanta sidaasaynu inagu leenahay, yaynaan kala goynine, waar isagaynu wada siinaynaa intaynu ictiraafka ka helayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ummaddan indhahala iyagaynu siinaynaa. Marka ilma adeerayaal, Subeer Awalow, taasaynu maanta, waayo wax kasta dhibteeda waxa og ninku marka uu hawl u soo maro ee uu juhdi u soo maro ee uu halgan u soo galo ee uu cirinteeda lahaa ee uu dhalmadeeda lahaa ee uu maxaanku dhahday taabagalkeedaba lahaa, dee lixijeclaa ka gashee nimaan intaasiba ka gelin lixijecla ka geli mayso. Marka ilma adeerayaal, mid kalena inoogu daraya maanta Subeer Awal waxa uu u baahan yahay suldaan, suldaan guud, Suldaan Xasan. Suldaan Xasan maanta uu hadlay, wuxuu yidhi: waar tolkayo, bisha Rabadaan markay baxdo shir baan iclaaminayaa aan Subeer Awal isugu keenayo. War waxaan leeyahay Subeer Awal, wax Suldaan Xasan hala yaabin. War qaladku wuu dhacaa, qaladkiisii wuu ka garaabay, qaladkiisii wuu qaatay, qaladkiisii wuu maxaan ku dhahday maanta ogolyi, xaggii maanta uu yaallaanu is arkaya. Suldaan Xasan waynu soo dhoweynaynaa, Ilaahay baan qaldamin, dadku wuu qaldamaa. Suldaan Xasanna qaladkiisii mar hadduu qaatay waynu soo dhoweynaynaa. Waayo in dhoweyd seeraar bay nagu dhacay, furfurnaashay nagu dhacay, waxaa inagu dhacay jahwareer suldaan ayaa inagu dhacay. Waxaa inoo hormood noqday inama yaryar oo cumaamada boobay oo cumaamada sita oo laba shaksiyoo keliya iyagoo ah doonaya inay go'aan dano Subeer Awal leeyihiin ka taliyaan, iyagoon gaadhsiinin madax dhaqameedkii kale Subeer Awal, iyagoon gaadhsiinin waxgaradkii Subeer Awal, iyagoon gaadhsiinin cidnaba aan ogeysiinin, doonaya inay labadooda shaksi go'aan soo saaraan ee Habar Awal go'aankaasaanu qaadanay. Halkay ku qaateen Subeer Awal? Ay ku ogyihin xaguu Subeer Awal isugu yimid ee labadan go'aankay qaateen ay Subeer Awal ku qaateen. Mushkiladaha yimaadana rag aan qaadi karaynin bay ahayd. Waxaan ina helay waar mushkiladaha yimaadana rag aan qaadi karin bay ahayd. War laba erey intay meel ka yidhaahdaan hadhowtana aanay waxba uga dambaynin bay ahayd. War maanta Suldaan Xasan annagu waan isku kacsanayn xitaa markii waqtiyadii siyaasaddu socotay, haddana maanta garowshiimaan ka siinayaayo dee suldaan la'aani suldaan xuma suldaan la'aan bay dhantahay. Suldaan Xasan waa nin waxna dili karaa, waxna dayn karaa, go'aankiisana meeshuu qabsado loo goyn karo. Kol hadduu maanta waxay nala arkay, soo dhawow baanu leenahay Xasan. Rabadaan markay baxdana insha Allahu tacaala annagaa abaabulayna iclaaminta aad maanta suldaan noo iclaamisay bacda Rabadaan in shirweyne aynu isugu nimaado. Waar tolkay Subeer Awalow, waar dhulkaynu iska soo qaado. Waar markaynu isku nimaad baynu wax iska celin karnaa. Waar markaynu tashanaynu wax iska celin karnaa. Waar intaynu sidan nahay waxba iska celin mayne. Annagana boholyowga naga daayo, markay ragnaxiniya taabtaan si baanu noqonaynaaye. Waar ilma adeerayaal, inaga daaya sida. Kollay ka hadli maysaanoo haddii laynaxiniya taabtana waar maxay noo dana odhan maysaanoo hadal baad meel walba la soo fadhiisanaysaane. Waar ilma adeerayaal, horta wadajirka iyo isku imaantinka iyo iclaaminta suldaanka ayaa wax walba ka horraysee. Waar aynu isku nimaadna ilma adeerayaal, war aynu isku nimaadna ilma adeerayaal. Indhoolayaashan meesha haystana maanta yaynaan la ficiltan. War qarannimadeennaa ka weyn. War wixii aynu soo halgamaynay baa ka weyn. Waar maxaan ku dhahday ictiraafka aynu 35-ka sano soo abaabulaynay baa ka weyn. Marka insha Allahu tacaala marka ay Rabadaan baxdo waxaynu iclaamin doonnaa oo aynu iclaamin doonnaa aynu hawsheeda geli doonnaa farrinta uu maanta Suldaan Xasan ina faray iyo shirka uu iclaamiyey iyo siduu Subeer Awal shirweyne isugu iman lahaa baynu maanta ka baxday haddii Ilaahay ka dhigo. Boholyowga naga daaya Subeer Awalow. Ku yar waxnu halkan joogaa sidan yidhi marka la yidhaahdo waanu xanaaqaynaa. Waar hubka ma qaadataan baanu is odhanaynaa. War haddana wixii aanu usoo dhimanay baanu dib u eegaynaa. War haddana waxaanu dib u eegaynaa waxaanu 35 sano soo kolkoolinayna. War bal aynu isku nimaadno insha Allahu tacaala, aynu isku nimaadno ilmaadir.